Waxaa Ilaahay mahadiyaa in maanta aynu u fadhino kulankii soo jireenka ahaa ee madaxweynaha jamhuuriyadda uu kula kulmayey culimaaweynta Jamhuuriyadda Somaliland. Aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo dhammaan culimada ka soo qayb gashay iyo madaxda. Waxaynu ku bilaaban doonaa kulankeenna iyadoo daqaa'iq aftuurkii noo dhow yahay aayado Qur'aanka Kariimka ah oo inoo akhriyi doono walaalkeen Sheekh Axmed Dayib Guuleed. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Jasaaka Allahu khayran. Ilaahay aayaadka Qur-aanka inagu anfaco. Innagoo bilaaban doonaa kelimaadkii iyo tala soo jeedinta culimooweynta aynu uga fadhinay insha Allahu tacaala. Waxaa kelmadda ugu horeysa inoo furi doona oo kusoo dhoweyn doona agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta ee Awqaafta, Sheekh Salebaan Siciid Cali. Falyatafadal mashkuuran.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, golaha wasiirada, culimada waaweyn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee isugu timi afurka madaxweynaha qaranku u fidiyo habeen ka mid ah habeenada bisha Ramadaan ee barakaysan, waxaan idinku soo dhoweyneynaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Waxaan idinku soo dhoweyneynaa afurka madaxweynaha qaranku fidiyo. Runtii ahmiyadda aada leedihiin ee culimadu dalka u leedahay isagoo madaxweynuhu dareensan, ahmiyadda wasaaradda awqaaftu ay leedahay isagoo dareensan, ahmiyadda ay leedahay dhiirigelinta culimada iyo weliba dadka ahlullaahiga ah isagoo dareensan, ayuu xukuumaddiisa wuxuu hirgeliyey mashaariic waaweyn oo xagga diinta ah, oo ugu horeeyo mashruucii shalay aynu gebagabaynay ee tartanka Qur-aanka Kariimka ah, oon madaxweynayaashii ka horreeyey isaga nasiib aanay u yeelan hirgelintiisa. Wuxuu hirgeliyey ifdaarkan uu la kulmo culimada dalka ee ka imanaya gobollada dalkao dhan, iyadana aanay madaxweynayaashii ka horreeyey aanay u suuro gelin. Wuxuu hirgeliyey dhisme aada iyo aada u qurux badan oo aad daawan doontaan culimadiina dalku intaydaan magaalada ka bixin, oo wasaaradda awqaaftoo god yaroo laba qolo uu ugu yimi uu sameeyey dhisme aada iyo aada u dheer oo qurux badan. Kaasina wuxuu kaga duwan yahay dhismayaasha badan ee madaxweynuhu hirgeliyey, waa dhisme ka turjumaya nuurka iyo iftiinka aynu gelinayna diinteenna barakaysan ee Islaamka. Runtii wasaarado badan buu madaxweynuhu dhisay, laakiin tani waxay ku suntan tahay jacaylka iyo maxabada iyo isku xidhka Ilaahay kitaabkiisa, isku xidhka culimada iyo dowladda. Runtii mashaayikhda aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasaaradda culimada mar kasta madaxweynuhu wuxuu noo dardaaraa, maadaama culimadu ay qaybsan tahay oo marar badan la arko dee murana ay yar dhicdhici karaan, haddana isku wadka iyo in la dhowro midnimada culimada, in la dhowro in shiqaaqa iyo khilaaf yimaado. Runtii mar kasta waa dardaarankaanu madaxweynaha ka qabno kuna shaqayno. Aada iyo aad baanaan idinku mahadnaqaynaa. Wajazaakum Allahu khayr. Ifdaar barakaysan iyo duco barakaysan oo dee madaxweynihii qaranka ammaanta u ducaysaano. Waxaan isidhi kolka arkay culimadii dalkoo dhan oo safan oo baabuurta ka degaysa, Malaa madaxweyne maca doorashada waa helaysaa galabta, warwarba ma laha baan is idhi, oo culimadii baa kala sii hadheenba. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxa inagu annagu maanta haddaan culimmadeena madaxweyne halkani marar badanoo horena waanu kulannay, wakhtiguna waa gaaban yahay, laakiin kolley kelmaddii culummada oo ah waxaan had iyo jeer jecelnahay, maadaama dal islaama aynu nahay, maadaama dastuurkeenna ay ku qoran tahay in yacni shareecada islaamka alla dabaqo, wixii qaanuun ah ee shareecadda islaamka ka hor imanayaay waa waxba kama jiraan aw dastuurka inoogu taallo, shay-an fa shay-an inaynu ugu tallaabsanno arrintaasi, oo si gaara weliba maxkamadaha arrimo yaroo waxyaabana waxay sugayaan tadawur bay qaataan iyo wakhti bay qaataan, waxyaaba in markaaba lagu tallaabsado weeye. Maalan xuduudaha oo kale oo oogiddeedu waa waxyaabaha tadawur qaadanaya ama yacni farsamo farsamo in loo hayo ah, laakiin waxyaabo badan oo waxaa jirta caalamul islaamiga aynu kaga duwannahay baa jira. Yamantaa iminka agteennaa ama xisbiga qoladii Ciraaq ama Suuriyada, dhammaantoodba kolkaad eegta qawaaniintoodu mid walba waxay ku qorantay qawaaniinta islaamiga ayay ku qorantay. Haba jiraan maadooyin ay iska jirjiraan ha jiraan, laakiin waxaynu nahay dalka keliyahee aan weli shareecadda islaamka ah taqniinkii laga soo saaray andbin golayaasheena ah sharci dejinta. Magac unbaa sharci dejinta ah, waxaa weeye sharcu tadbiiqu shariica, shareecada inay dabaqaan weeye. Marka arrintaasi hadday tahay xeeralayaasha guud, maxkamadaha hadday tahay, in lagu tababaro machad alqadaa, machadka qadaha ah Suudaan baa ka furantay oo jira, meel walba u jira, culummada meel walba looga yeeri karaa. Arrintaasi inaan ku tallaabsano sidii maxkamadaheenna qaybo yar baa shareecadda lagaga dhaqmaa oo ah qaybaha alaxwaal shakhsiya ah, laakiin mucaamalaadkii kale hadday tahay, hadday kiraadii tahay, hadday shufcadii tahay, hadday qaabka wax laysku amaahiyo tahay, hadday qaabka beeca tahay, hadday qaabka muraabaxada tahay, waxba kagama dhaqanno, qawaaniinta kale ku dhaqanna. Marka arrintaasi marar horena culimmadu waa ay soo gudbiyeen. Shacbigu weynuhu oo islaama mar kasta wuxuu dareemayaa oo u dareemayaa in shareecada islaamka ah tadbiiq kaamil ah la dabaqo. Taa madaxweyne waanu idinka fadhinaa, kolleyba goorba waanu idinka fadhinaa. Waxaan mar labaad, iyadoo waqtigu uu kooban yahay, kusoo koobaya hadalkayga, waxaan idiin soo jeedinayaa dhammaan culummada bogaadin baan idiin soo jeedinaynaa. Haddaynu culummada nahay, waddankeenu ammaan buu joogaa, ammaan baan ku sugannahay. Inay culimmadu u sara joogaan nidaamkaa doorashada ah, inaynu ka ilaalino inuu inaga noqdo khalal iyo fawdo u keeno. Oo waxaan nidhaahdaa waxaa weeye maalan xukuumadda oo kale waxaa looga baahan yahay wixiiba dadkay soo dhigeen oo waxay yidhahdeen doorashaha la kale helay yidhaahdeen. Qoladina xukuumadda waxaanu idinku adkaynaynaa inaydaan gacanta sidaa odhaninoo waa waxbaan xajisanaynaa aydaan odhan. Qolada mucaaridkana waxaan leenahay waxaa dadkaba la soo dhigay ee sidaa la yidhi wax boobaha isku dayinaye, ciddii Ilaahay siiyo tartanku ha noqdo tartan xalaal ah oo nadiifa oo aan inaga dhaawacmin qadiyadda Somaliland, aan inaga dhaawacmin. Caalamku wuu ina eegayaa, waa layna eegaya, waxaa laleeyahay dalkaasi muxuu doorashadiisu noqon doontaa baa laleeyahay. Intaasoo doorasho hore aynu marnay, mid walba nabad bay ku dhacday. Taa maantana waxaan rajaynaynaa inay nabad ku dhacdo ayaan iyadana rajaynaa. Waxaan ku guubaabinaynaa dhammaan shacbiga Somaliland, culummadu ha ugu horeeyaan, inaynu meel uga soo wada jeedno nabadgelyada adkaynteeda, meel aynu uga soo wada jeedno oo ciddii aynu ka dareenno inay leedahay haddaanu annagu ree hebelnahay, haddaanu maanta weyno ama haddii annaga wax la siin waayo waxaanu samayn, intaanay dowladdu tallaabo qaadin, xukuumaddu culummadu ha ka hortagto oo ha tidhaahdo waa doorashadaa badka lasoo dhigay ee taalla, annaga waddanka khalkhal iyo nabadgelyada nagaga xumaan maysaa. Mar labaad waxaan ammaan u soo jeedinayaa dowladda iyo ciidamada ammaanka ka shaqeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Marka ugu horeysa, mahadda koowaad Ilaahay baa le isugu keenkeenay beydkan barakaysan ee ka mida min buyuut illaah. Marka labaad, waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud. Mar saddexaadka waxaa mahadle wasaaradda awqaafta oo isku xidhay hawshan uu ugu madaxweynuhu ee afurka markaa jamaaciga ah ee culimada waddanka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ku ammaanayno run ahaantii. Taasina waxa weeye waa mahadda markaasi laba saddexaad weeye. Waxa mahadda afraad leh dee dadka ka soo qayb galay, culimmada, culamadiinka waddanka iyo mas-uuliyiinta markaasi dowladda dhammaan ahaanba aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxa markaa anaguna aanu leenahay gobolkaa Togdheer baanu ka nimid. Wacdi intii uu sheegay labadii sheekha iga horreeyey ama sheekhulbeledkii markaa Boorame ayaa inoogu filan iyo kelmaddii culimmada isaga ku hadlay. Anigu waxaan ka warbixinaya idinka oo ka warhaya dowlad ahaan.
Gobolkaan ka nimid waa nabad qabay, culimmadiisii waa midaysnayd oo dhibaata ma jirin. Haddii abaar badan ay taabatay bariga galbeedba oo bari ku dambeysay, alxamdulilah, ilaah baa u mahadnaqaynaa barwaaqadii wanaaggii uuna siiyey. Waxoogay cudura oo isna taabasho labaada ayaa markaa gobolkii ka jirtay oo dadku aad ay u dhegataageen. Waxaan idinku bushaaraynayaa in si wanaagsan iminka gacanta lagu hayo, Ilaahay uu xakameeyey, dowladduna si wanaagsan ay u howlgashay, ilaa wasiirkeedii markaasi caafimaadka uu fadhiyo oo u fadhiyo, wixii gurmada gobollada laga keenayana markaa la keenay. Aad iyo aad baa hawshaasina ay markaasi usoo ururaysaa oo usoo gaabanaysaa, caafimaadkii cudurkii usoo gaabanayaa. Kuwii dhintayna waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, kuwa u bukee jiifana waxaan leenahay Ilaahay marka ha caafiyo, gobollada kalena Ilaahay ha ka badbaadiyo ayaanu leenahay oo ay caasimad ugu horeyso. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, meeshiina way wanaagsan tahay. Wasalaamu calaykum gobol ahaan, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn Ilaahay baynu mahadinaynaa, Allah inoo suuro geliyey amnigan aynu ku cibaadaysanayno, ku daacaysanayno, halka maanta caalamka islaamka dhul fara badan oo ka mid ah uu ololayo oo aanyan haysan xataa inay jimco iyo jamaaco si amniga ku tukadaan. Runtii nimcadaasi marka ugu horeysa inaynu ku shukrino ayay mudan tahay. Kuwaas gubanaya ee ololayana Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado, innagana amniga Allah inoo xasiliyo. Waqtigaa iska gaaban, waa gobolka Sanaag amba gobolka Asal, annaga waxaan nahnaa gobolka Asal. Runtii kelmaddeydu waxay ku urursan tahay in Allaha yaamuru bilcadli walixsaani waitaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaa'i walmunkar walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Aayaddaas muxkamada ah oo Cabdullaahi bnu Mascuud uu yidhi oo aayadda kulmisay khayrka iyo sharka. Saddexda hore ee Ilaahay leeyahay waa laydin amrayaa gooriya ayaan, waana laydinka baahan yahay. Ilaahay wuxuu idin amrayaa cadaalad iyo ixsaan, itaa'i dilqurba ayuu Ilaahay idin amrayaa gooriya ayaan. Waxaana Ilaahay idinka reebayaa oo idin diidan yahay saddexdaas ka soo horjeeda, faaxishada iyo munkarka iyo baqiga. Saddexda hore waxaa la yidhahdaa cawaamil albinaa, bulshadu waa kuwa ay ku dhismaan. Haddii bulshada saddexdaa hore lagu helo, bulshadaasi way dhisan tahay, baaqina way ahaanaysaa. Saddexda dambe waa cawaamil alhadmi, waa canaasir wax dumiya, oo haddii bulsho laga dhex helo bulshadaasi way duntaa. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu inoo taam yeelo oo inoo taabagud inooga dhigo saddexdan hore, saddexdan dambena Ilaahay naga ilaaliyo, inaguna aynu iska ilaalino oo munkarka iyo faaxishada iyo baqiga oo gardaranka iyo tacadiga iyo dulmiga ah wixii aynu ka qaban karno, sidaa uu shiikhu uu ka soo hadlay Sheekh Cabdulaahi oo cadaaladdu runtii ay ugu horeyso. Waxaan ku soo koobayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu amniga iyo nabadda Ilaahay subxaana wa tacaala inoo xasiliyo. Waxna waa layna amrayo, innagana dee waa haddii aynu asbaab la nimaadno waaba inoo sii waaraysaa, waa inoo sii xasilaysaa. Waxyaabaha inaga carqaladayn karana inaynu iska ilaalino. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo golaha culimmada ee halkan fadhiya intaba salaantan islaamkan ku salaamaya. Ilaahay baan subxana wa tacaala mahadinaynaa, Allaha amniga iyo islaamnimada iyo barwaaqada iyo nicamka faraha badan ee la koobi karin ugu galladay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa runtii xukuumadda Somaliland oo aada iyo aada arrimaha diiniga uga howlgasay halkan tilmaamayey, hadday tahay idaacatu qur'aanka, hadday tahay musaabaqadan xifdil qur'aanka ah iyo arrimo badan oo runtii la taaban karo oo dhanka shareecada ah. Kelmadda aan jeclahay inaan golahan gudbiyo ama fariintan gudbinaya waxay tahay mid la mida tii Sheekh Cabdilaahi uu gudbiyey oo ah diintu waa waasic, majaalaadka iyo dhinacyada noloshoo dhanna waa ku filan tahay. Haddii ay tahay jinaayaad iyo tacadiyada la kala galo iyo dembiyada sida loo xukumo, haddii ay tahay mucaamalaad iyo dadku waxyaabaha uu ku dhaqmo, wixii dhaqaale ah iyo wixii arrimo qoyse ah, dhan walba shareecada islaamku way ku filan tahay. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy: maa faradnaa fi lkitaabi min shay, kitaabka waxba kagamaanaan tegin. Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay, waxaan kugu soo dejinay baa alla yidhi Nebi Maxamedow kitaabka oo wax walba caddaynaya. Ilahi subxaana wa tacaala cilmigiisu waa waasic, raxmaddiisa iyo naxariistiisuna waa waasic, xikmaddiisuna waa waasic weeye. Watamat kalimatu rabbika sidqan wacadla, kelmadda alle waxay ku dhammaystiran tahay run xagga aqwaasha ay ka sheegayso oo kitaabku uu run ka sheegayo akhbaarta, iyo aqwaasha iyo cadli xagga axkaamta ee ay shareecadu ka cadli falayso. Marka waxaa la doonayaa in intaa loogala dhowaado oo maxaakimteenna iyo waxay xukumayaan uu noqdo kitaabka alle, xuduuddii la oofiyo. Adigu waxaan ka imid gobollada bariga gobol ka mid ah oo dagaaladu ku badan yihiin. Dhowaan waxaanu xukunnay 82 qof laba qabiiloo iska dilay baanu xukunnay. Waxaan aaminsanahay haddii qofkii koowaad la qisaasi lahaa inaan dilkaasi sidaa u dhicin. Marka waxaan ku boorinayaa xukuumadda iqsaasta sharciga an la fuliyo. Waa raxmad, waa naxariis, waa xal, iyadaa amni iyo nabadgelya lagu helayaa. Ilahna waxaan ka baryay subxana wa tacala inuu sanasiiyo sida khayrka uu ku jiro. Wasala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Maxamed wacala alihi ajmaciin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, naxmaduhu wanastaciinuh, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacdu, madaxweynaha ummadda iyo culammada, madaxweynaha iyo xukuumaddiisu waa dhinac, xukuumaddu culammaduna waa dhinac, labadaa ulil amr baa la isku yidhaahdaa. Marka kulankan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waan ugu bogaadinayaa madaxweynuhu. Waa madaxweynihii ugu horreeyey oo u qabta qur-aanka tartan, waa madaxweynihii ugu horreeyey oo u qabta qur-aanka culammada kulan, waa madaxweynihii ugu horreeyey oo yimaada gobolka Baran. Markaa saddexdaas baan haya anigu caawa aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa. Waxaan filayaa culammadu dee lama wacdinaya, meesha mushaaraka un baa loo soo istaagayaa. Aad iyo aad waxaan uga rajaynaya culammada inay sida loo soo maamuusay diinta u maamuusaan oo ay walaa tanaasacuu fatafshaluu ay iska ilaaliyaan. Culammadu sida ay u yihiin ulil amarka waa inay ugu ilaaliyaan meeshay ummadda u taagan yihiin, si ilaahayna u ilaaliyo iyaga. Laakiin haddii ay kala jiitaan dadka, iyaguna hoos bay u dhacayaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، ugu horeyn Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad oo dhan iska leh, Allaha galabta inagu kulmiyey iyo wakhtigan aynu joognay bacda almaqrib goobtan khayrka badan ee ah guri Ilaahay. Ilaah subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey innakoo u dhan ulul amrigii ummadda inaynu goobtan khayrka badan ku kulanno. Allahaasaan u mahadnaqayaa. Mahadnaqa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kadib, waxaan u mahadnaqayaa madaxdeenna qiimaha badan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hormoodka u yahay ee uu ku hogaaminayo, iyo golaha wasiirada ee sharafta badan iyo xubnaha kale ee culimada ee karaamada badan, kulligood waan u mahadnaqayaa. Mahadnaqaas kadib, run ahaantii waxaa inoo kulmay sharafu zamaani waalmakaan. Waa wakhti khayr badan, waa habeen Ramadaan, waa makaan khayr badan, waa masaajid, waa sharaf aada iyo aada u weyn oo inoo kulantay. Run ahaantii anaa hadhay looma hadlo oo culimmadu hadal iyo waano waa inoo dhammaysay, laakiin caawa halkan waxaa ku kulmay waa mudantii mujtamaca ama intii mujtamaca ugu mudnayd.
Waa kuwii Ilaahay ku tilmaamay inay ulul amriga yihiin, kuwa talada iyo amarka ummadda haya. Ilaahay waxau uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Waxaa culimmadu ay ku fasireen ulul amriga waa alumaraa waalculamaa, waa madaxda muslimiinta ee talada ummadda haysa iyo culimada muslimiinta ee arrinka diinta haya. Run ahaantii caawa waxaa farxad iyo sacaado weynii ah iyadoo halkan ulul amrigii ummaddu ay u dhan yihiin, oo madax meel ka sarraysoo la salaaxaa ma jirtee, ulul amriga oo madaxdii ah waxa inala jooga hoggaankeenii iyo madaxweyneheenii ugu sarreeyey, oo madaxweynihiibaa inala fadhiya iyo golihiisii wasiirada. Xagga culimadana dee culimadii gobollada kala duwanaa iyo gudahaba ka yimid ayaa caawa halkan ku dhan. Taa macnaheedu waxay tahay dee ummadda intii ugu mudnayd caawa waa xaadir. Waana muhim inaynu dardaaranno badan oo dhaxalgala aynu kala qaadanno, horaana laynoo yidhi. Waxaan si aan raacinayaa uun rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Waxaa rasuulku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, dhammaantiin raacidaatiin ama ilaaliye, oo qof walba waxbaa loo diray oo la amray inuu ilaaliyo. Waxaa rasuulku yidhi dhammaantiinna waa laydin weydiinayaa ruux walba wixii la raaciye layidhi ilaali. Raacigu madaxweynaha iyo madaxda kale ee ka hooseysa waa rucaad ummadda ilaalinaya oo raaci ka ah, xil baana saaran la weydiinayo. Culimaduna waa rucaad iyaguna dee la raaciyo ummadda arrinkeeda diinta inay ilaaliyaan, waana la weydiin doonaa. Arrinta markaa waajibkayna wii dhammaanteen waxay tahay in qolo walba kaalinteeda ay Ilaahay kaga baqdo, oo madaxda ummadda waxaa la raaciyey inay arrinkooda adduunyo diinta ku maamulaan oo ku hagaajiyaan, oo iyagaa hoggaankii ummadda ee xagga adduunyada iyo siyaasadda u haya, inay taa Ilaahay kaga baqaan oo ummadda diinta iyo xaqa ay ku hoggaamiyaan. Culimadana waxa saaran xilka diintee la saaray, waxay fadhiyaan waa maqaamkii iyo booskii ambiyada. Ina alculamaaa warasatu alambiyaa wa ina alambiyaaa lam yuwarisuu diinaaran walaa dirhama wa inamaa warasuu alcilm faman akhadahu akhada bixadin waafir. Culimadu waa kuwii ambiyada dhaxlay, ambiyaduna dee dirham iyo diinaar dadka may dhaxalsiina, cilmi bay dhaxalsiiyeen. Ruuxa cilmigaa xambaaray dhaxalkii ambiyada qayb weyn buu ka qaatay. Waajibka markaa culimada saarani waxa weeyi in dhaxalkii ambiyada ay xambaarsanaayeen ay xaqiisa gudaan, oo ballantii Alla ka qaaday aanay baajin ee ay oofiyaan. Latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunah, inay taa ku dadaalaan, inay ku dadaalaan inay ummadda xaqa iyo diinta ku hoggaamiyaan oo u caddeeyaan. Walaalayaal, xaqiiqatan haddii umarada iyo culimadu sidaa maanta muuqaalkeennu muwaxad u yahay aynu mar walba xaqiiq ahaan muwaxad u ahaano, adduunyaya aakhiraba waynu horumaraynaa. Oo arrinka adduunyaduna wuxuu ku islaaxayaa siyaasad wanaagga madaxdeenna, arrinka aakhirana wuxuu ku hagaagayaa toosnaanta iyo hagaagga culimada. Adduunyada iyo aakhiraduna inay noo islaaxdo waa arrin muhim ah. Idan sidaa caawa muuqaalkeennu uu muwaxad u yahay, waa in xaqiiqa ahaan iyo macno ahaanna mar walba aynu muwaxad u ahaano. Waxa ugu weynaynu ku midoobanaana waa kitaabka Alleh subxaanahu wa tacaala iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam, iyo labadaasaynu u qaadanno sidii saxaabadii rasuulku u qaateen ridwaanullaahi calayhi. Taas ayaa inoogu filan midnimo iyo xaqiiqa ahaan inaynu u wada soconno. Taasaynu horumar aynu hiigsanayno ku helaynaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa madaxweynaheenna sharafta badan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala caafimaadkiisa iyo camalkiisa iyo cuudkiisaba Allah u islaaxiyo. Madaxdeenna kalena nin walba arrinkiisa Allah u islaaxiyo. Culimadeennana nin walba Ilaahay arrinkiisa adduunya aakhiraba Allah u islaaxiyo. Ruux walbana muraadkiisa sanoo maqbuula midigta Allah ka siiyo.
Sidaynu goobtaa ugu kulannayna jannada Allah inoogu jamciyo. Wafaqa Allahu ljamiic lima yuxibu wayardaa, walxamdu lilah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, xubnaha golayaasha inagala jooga, jananka bilayska, culimada Jamhuuriyadda Somalilan islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Ugu nicmeeye baynu ugu mahadnaqaynaa nicmada iimaanka iyo islaamnimadu ay ugu horeyso, nimcada barwaaqada iyo Ilaahay inuu abaartii adagayna soo martay inagu soo jebiyu inoo barwaaqeeyey, Ramadaanta Ilaahay uu inagoo amni iyo iimaan ku sugan inoo soo geliyey ee aynu inuu inaga yeelo bisha Ramadaan kuwii ka faa'iidaysa, Ilaahay dhammaantoodna dembigooda uu ku dhaafo, ayagiyo waalidkoodbana naarta uu ka xoreeyo. Mahadnaqa labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo afurka runtii culimada iyo madaxda isugu keenay oo ku maamuusay. Waa ugu ducaynaynaa, waa ugu mahadnaqaynaa. Aftara cindakum asaa'imuuna. Waa kalaad. Waxaa mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa runtii wasiirka, waxaana runtii wax loogu mahadiyey Ilaahay oo iyagana aynu ugu mahadnaqaynaa inta runtii ay dowladdaasi jirtay ee wasiir Khaliilla wasiirka diintii awqaafta ahaa inaan runtii khilaaf diineed iyo muran diineed dalka ka dhicin. Markhaatina waxa uu culimmadii oo maanta dhinac walba isaga timi oo runtii qaybaheedii kala duwaneed iyo sidii gaarkay wax isula fahmi lahaayeen oo dhan ka kooban inay maanta halkan ku dhan yihiin oo ay runtii madaxweyneha ay wada hor fadhiyaan. Taasina runtii wax aad iyo laxaad loogu mahadnaqo weeye. Intaa maalin maynaan kala afurin, maalin maynaan kala soomin, maalin baynu wada soomaynay, maalin baynu wada afuraynay, wada ciidaynay, iyadaynu ogeyn muranno fara badan oo hore inoogu soo dhex mari jiray, wax kalena kumaynaan murmin. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa runtii inuu sidaa inoogu wado. Culimmaduna runtii horena waanu sheegay, ummaddu kor bay ka qaybsantaa, hoos kama qaybsanto. Madaxdu ayagaa ummadda qaybisa ama ummadda midaysa. Hadday madaxdu ummadda midayso oo ay qabaa'ilka isku inuu jirsato, ay culimmada si u soo wada dhoweyso, dhammaantood culimmadu ay madaxdu soo wada dhoweyso, ummaddu iskhilaafi maysa, ummadduna waa midoobaysaa. Laakiin hadday dowladdu iyo madaxdu kala qaybiso oo ay qaarna fogeeyaan qaarna ay soo dhoweysaan, markaas ayay dhacdaa runtii iska horimaatiga iyo qaybsanka ummaddu. Ilaahay waxaa mahadiya taa inaanay madaxdan iyo madaxweynuhu aanay samaynin ee culimmadana markaa inay u wada jiraan oy si markaa ula wada dhaqmeen, ummaddana sidaas loogu kale ay ku sameeyeen. Runtii waxaa ayadana runtii maanta aynu joognaayo madaxweynuhu isaga ayaa runtii inoo caddeeyey oo doortay inuu doorashadii iskaga hadhayo, oo weliba xataa intan iminka ugu dambaysay ee lagu kordhiyey inaanu markaa isagu raalli ka ahayn wuu inoo caddeeyey. Laakiin duruuf qaahiraah oo dalka ka jirtay ayaa runtii keentay. Waxaan runtii madaxweynaha ugu ducaynayaa Ilaahay inuu cimriga u dheereeyo, waxaan ugu ducaynayaa camalka inuu u wanaajiyo, waxaan ugu ducaynayaa khaatumadana Ilaahay khayr inuu ugu khatibo. Culimaa runtii iga horraysay oo si guud bay u hadleen, laakiin anigu maadaama caasimadii iyo runtii aan Maroodijeex u hadlayo, waxoogay qodob yaroo gaar ahoo runtii magaalada khuseeya ayaan runtii aan ka hadlayaa, oon doonayana runtii madaxweynuhu inuu xilkiisa ku khatimo oo uu sii furo. Runtii wax badanoo wanaagsan baa madaxweyne intaad joogto khayra baa runtii inoo qaybsada inoo qabsaday. Arrimaha bulshada iyo runtii waxaan ka hadlaa magaaladeenna iyo bilicdeenna iyo runtii waxyaalo fara badan ayaan runtii ka hadlayo, in badanna runtii aan idiin soo jeediyey. Dhibaatooyin fara badan baa runtii magaaladeenna ka jiray, wax badan ba inoo qabsoomay. Waddadii ugu darayd ee madaarka laga soo gelaya waa samaysan, alxamdulilah, aad bay u wanaagsan tahay, oo muraayadda ama halka runtii dalka laga dheehanaya ahayd. Waxaa jira madaxweyne oon doonaya inaad wax ka qabato, aada wakhtigaaga ku gebagabayso biriijyada runtii magaaladeenna oo maanta caasimad noqoto aad iyo laxaad u batay dadkeedii. Waxaa hadda jira biriish qura ayay lahayd oo weyn, waxaa lagu soo kordhiyey saddex biriish oo yaryar oo midi beerta Xorriyadda uu maro, midna beerta Sayidka agteeda uu maro, midna Shiraaqle uu maro. Runtii laakiin xilli roobaadka biyuhu way dul mareen, laakiin inta kale waa lagu nafisayo, magaaladu aad bay ugu nafisaa. Marka roob soo dhaco keliya waxaa la maraa biriishkaa yaree keliya dhowr iyo toddobaatankii la sameeyey ayaa la maraa, oo magaaladan cidhiiri fara badan baa dadka kaga yimaada. Waxaa runtii agtiisa ah oo mise jaamaca weyne Hargeysa koonfurtiisa ah biriij kale oo isaguna kaasoo kale ah oo jaamacaddan Beder la yidhaahdo qoladii dhisay ay ugu talagaleen jaamacadda inay u dhisaan magaaladuna isu marto. Biriijka intii ay qoladii Carbeed bixisay wuu dhammaaday, badidiisina wuu dhammaaday.
Keliya saddex cag waxay hayn guduhu, laba cagood iyo laba hareeraha ah. Cagtii koonfureed way dhammaato, way dhisantay. Labadii dooxa dhexdiisuna way dhisan yihiin. Hal waxa hadhay cag ah ayaa hadhay oo tii waqooye iyo sagxaddiibaa hadhay. Madaxweyne, waxaynu ku dhisan karnaa iskaa wuxu qabsaynu ku dhisan karnaa. Muddo yaroo bil gudaheeda ayaad ku dhammayn kartaa haddii aad u yeedho inanka injineerka ah, inan aad u qiimo badan dhallinyaradeenniya ayaa gacanta ku haya. Haddaad u yeedho tiraa maxay u baahantay, maxay garaa'id u baahan yihi, muxuu sibidh u baahan yahay, muxuu jay u baahan yahay, haddaad weydiiso oo aad kambaniyadeenna khayrka badan ee waxa badan bixiya aad midna tiraa garaa'idkana sii, midna aad tidhaahdo sibidhkana sii, midna aad tidhaahdo jaygana sii, gacantana innagaa qabsanayno. Ana ugu horreeyo jaamacadda Beder baan macallinka oo macallimiinta iyo ardayda ayaa ugu horreynayno, annagaa shubayna. Dadkeennana saddexdaa masaajidee hareeraha ka xiga ayaynu ku soo kicinaynaa. Gacantana innagaa gacanteena kanimo shilin qaadanin ayaynu gacanteenna aynu ka dhisan karaynaa. Waxaa runtii madaxweynean kaa codsanayaa, wax badan oo fara badan baad ummadda u qabatee, intaa runtii inaad wakhtigaaga aad ku khatinto oo aad wuxuu u baahan yahay way yaryihiin, cidna sugi maayo, afku iminka dhowr sannadood kala hayaay. Intaa runtii inaad inoo gebagabayso oo sharafdeeda aad qaadato oo aanu sawirkaaga iyo aanu magacaaga ku qorno, oo insha Allahu tacaala waa waqafe ay ducadiisu ay ku socoto ilaa qiyaamaha. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, runtii waxaa jira runtii fasaad fara badan baa magaaladeenna ka jira, dhallinyaradeenni baa farabaatay. Cidda runtii bilayska wax badan ku caawiya ka qabtaa waxaa ka mida lajnada alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, ayagana in la xoojiyo oo la taageero, oo waa la taageera, bilaysku waa taageera, jananku waa taageeraa, taageerada intaa looga sii kordhiyo oo gacmaha ay markaa ku duulayaan ciidamada nabadgelyadu ee fasaadka iyo xumaanta la dagaalamaya in laga dhigo oo lasii xoojiyo. Mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynaha iyo madaxdeennoo dhan iyo culimadaba waan u ducaynaya Ilaahay inuu ina barakeeyo dhammaanteen, Ilaahay inuu iswaafkeen waafajiyo nabadgelyada iyo wadajirkaana Ilaahay uu inoo taabo yeelo. Waxaana ka codsanayaa wasiirka madaxtooyada iyo xogayaaba inay arrintaa madaxweynaha far waaweyn ugu qoraan insha Allahu tacaala, oo aan wada dhammaysano, iskeen wuxuu qabso ku dhammaysano. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Ilaahay baa mahad leh ina waafajiyey bisha Ramadaan sanadka maanta ah, abaartiina soo gaartay bacdigeed Ilaahay noo nimceeyey inaanu mahadda badino wey, alxamdulilah aynu ku dadaalno. Madaxweynaha waxaan uga mahad celinaynaa mar labaad dowrka uu ka qaatay xagga nusrada diinta ah oo run ahaantii aynu ka markhaanti kacayno. Waxaan kaloo run ahaantii aan dareensanahay in jananka booliiska Fadal iyo waddanka amnigiisoo dhanba ay gacanna siiyaan waxaanu soo sheegno, ama ha noqdaan dad fasaad wado ama ha noqdaan sidoo kale barasaabka Gaaxnuug khayr Allaha siiya Cabdilaahi, isaguna gacan fiican buuna siiyaa oo runtii maalin dhaweyto uu noo yeeray. Marka waxaan kaloo ku bogaadinayaa madaxweynaha mashruucii dhowaa uu ku dhawaaqay ee khayrka badnaa ee ahaa dadka in dib loo xooleeyo oo wax loo taro. Waa mashruuc khayri ah runtii, mashruuc sadaqa jaariya ah oo aan mar walba nidhaahno way laga qayb qaato inta wadda. Waxaan kaloo ku dari lahaa kolley iminka Ramadaankii bartankuu marayaa, xoogaa aad haystaan bal wax ka sii bixiya dadku waxa ku ciidaan ama lagu xoolcesho. Waa iga tala ahaan wey run ahaantii, waa inta jirta weye. Talada kalean ku darsanaya waxaa weeye guud ahaan lajnadeennaas alamr bilmacruuf wasniga ay ku leedahay dalka bacdallaahi culimada iyo xukaamta dowladda iyo culimada iyo dadweynuhuba fadli weyn bay nagu leeyihiin oo Ilaahay ha ka abaalmariyo. Laakiin waxaan ku dari lahaa mowduuc taaganoo nimankan Khaliijka ishaya, dowlad baan nahay aanu dhahno isdaaya oo Khadar daaya oo Qudus waa qadiyadeenna weeye, qadiyad aan leenahay weeye, aan ku dhimana qadiyaddaas ka tanaasuli mayno. Qudus waana la ka haystaaye faraha ka qaada, waa inaan ku darnaa taas iyadana way ga talo. Madaxweynahana waanu ducaynayaa caam ahaan, innagana Ilaahay ha nagu asturo diinta Allah inagu nooleeyo, Allah inagu dilo, dalka iyo dowladda iyo dad intaba Allah inoo dhowro. Runtii annagoo isgaran mayno, cadow baan leenahay, mid duna dhex jooga iyo mid naga maqan oo mid midiya noo soo tumanaya, Allah inaga qabto. Wabilaahi towfiiq.
Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha bishan barakaysan iyo buqcadan barakaysan ee Beytullaahiga ah isugu keenay intanoo culimaaya iyo madaxweynihii iyo madaxdii kale oo nabadgelyo aynu ku wada kulannay. Ilaahaasaa mahad weyn Ayaa inagu leh xasuusna iyadoo wixii soo maray dhulka ee abaaraha ahaa uu inaga jebiyey, ilaahaasaa mahad weyn inagu leh. Mahadda labaad, madaxweynahan suurtogeliyey inuu raatib ka dhigo sanad walba inuu culimmada dalka isugu keeno habeen bishan ka mida ayaa isaguna mahad weyn leh, iyo madaxdiisa kale ee la suurto gelisay ayaa mahad weyn leh. Aniga waxaa la ii ishaaray inaan duceeyo, da iyo waxay u yarjeedaan mooyaane malaha baashaas ay igu soo yar leexinayaane. Ilaahay dee ducadaa la sheegay un baan ducayn haddii Ilaahay ilaah. Ducadayda waxaan leeyahay, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad inagu leh. Kolkaa wixii waddanka inacamee dowlad iyo dadweyneba wada gaadhay ee abaarahaynu ogeyn, Ilaahay si dhib yar inooga dulqaaday. Alxamdu lilaah, shukrigeeda ha la badiyo, yaan la iloobin. Ducada kale ee caamkaa, Ilaahay dembiga hore ha inaga dhaafo, ka dambana Allah inaga dhowro, dacwaadkeenna Allah aqbalo. Wuu aqbaliba oo intanoo mu'miniin ah oo dowladdii iyo dadkeedii oo dhan oo is waafaqsan Alla isu keenay, buqcadna Alla isugu keenay, ducadaasi waaba maqbuule. Ilaahay ha inaga dhaafo dembigii hore, ka dambana Allah inaga dhowro, dacwaadkeenna Allah aqbalo, camalkeenna Allaha wanaajiyo, cibaadada Allah inoo fududiyo. Ilaahay nabadgelyadaa uuna siiyey dadka aynu ognahay dhibaatooyinka haysata, Ilaahay inaga nabadgeliyey, Ilaahay haynoogu sii wado, Ilaahay haynoo siyaadiyo. Madaxweynaha caafimaadkiisa iyo cizigiisa Allaha siiyo, Allah caafimaadkana u siyaadiyo. Innagana ninba meeshii uu ka bukaba Ilaahay ha ka bugto tiro, khaatimadan Allah inoo suubiyo. Allahuma salli calaa Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbika.
Mudanayaasha golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida iyo golaha wasiirada iyo xubnaha kala duwan ee ciidamada qaranka iyo ilaalada madaxtooyada, dhammaantiin culimaa udiinka qiimaha badan ee sharafta mudan ee makaankan khayrka badan ee masaajidka Ilaahay ah maanta ku soo ajiibay codsigii madaxweynaha iyo caadadii madaxweynaha ee ahayd inuu inoo qabto kulan xog waraysi iyo wadatashiya oo maalin Ramadaanta ka mid aan wada afurno. Caadadaana madaxweynuhu inoo jideeyey. Dhammaantiinba waxaan leeyahay madaxweyne, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaa qiimaha badana qaaliya ka sokow, aad iyo aad bay culimadu ugu mahadsan yihiin soo ajiibidda ay soo ajiibeen codsiga madaxweynaha iyo caadada wanaagsan ee madaxweynuhu inooga tegey. Insha Allahu maanta oo bishu ay ahayd 14, waxaa madaxweynuhu insha Allahu uu si gaara inoogu diyaariyey xafladdan ka qabsamaysa masaajidkan barakaysan oo runtii noqon doonta raadadka uu ka tegi doono, maadaama xilkiisii uu ku eegyahay bisha 11aad ee sanadkan, isagoo runtii caadada wanaagsan ee khayrka leh ku soo khatimay masaajidkan quruxda badan ee arkaysaan. Ilahay baan intaa ku mahadinayna subxaanahu wa tacaala. Waxaan mudan madaxweyne halkan kugula kulmaya oo kaa ajiibay codsigaagii ahayd afurka culimmadii qaranka ee kala duwanayd ee gobollada oo dhan isaga timi, oo runtii duco iyo bogaadin iyo tala soo jeedin ba aad ka maqlaysay, qalbisan iyo qalbi runtii ay ka buuxdo maxabo iyo walaaltinimo kugula talinaysay, adna kaa qaadan doonta, tusaalayaasha kaa qaadan doonta. Waxa culimmadu ay yihiin sidaa culimmadu ka dhawaajiyeen xubinta labaad ee weli amriga. Marna waxaaba iyagaa xubinta koowaad waa ama marna waa la idhaahdaa, iyaga oo sunnaha nabiga ku raacay sal alla ly slam iyo madhabteenna iyo madhabta Ahlusunna Waljamaaca oo ah weli amriga la adeeco, la ixtiraamo, loo duceeyo. Taasood moodo baryo dhexe inay khadka ka baxday oo la arkay culimmada loo arkay in tanaasuc iyo tanaasuc suldadda inay dadka kula murmayaan la yaro arkay. Laakiin sunnaha saxi waxa weeye in weli amriga La ixtiraamo, loo duceeyo, loo hoggaansamo, xaqana lagu toosiyo oo loo sheego. Wixii xaqa uu la yimaadana lagu taageero oo laisgarab galo. Taasaa inoo jida, inoona ah, maxaan ku dhahday, sunnana inoo ah, waa sunnaha Ahlusunna waljamaacana weeye. Madaxweyne, wasaaradda diinta awqaafta adigu noo xil saartay, adoo ku mahadsan, xilkaasoo xil yahay noo saaray uu ahaa. Waliba anu gaar ahaan waxaan u soo joogay dalkan oo diintu ka shaqaynin, annagoona la xidhxidho, annagoona la eryado, annagoo buul hoostii wax ku akhrina. Maantana wax maray madoona waxaasoo culumee inay xorriyad u haystaan, oo marmarka qaarkoodba aad mooddo inay ku tacadeeyayaanba dadka suldada jooga, oo marmarka qaarkood hadallo deelqaafa ama hadallaan ku habbooneen ka odhanaya. Waxaas waxa amniga iyo istiqraarka iyo fasaxa loo siiyey inay, maxaan ku dhahdaay, ay dacwadooda iyo diinta Ilaahay ay fuliyaan, ay fudiyaan. Waa mid Ilaahay lagu mahadiyo, waa mid, maxaan ku dhahdaa, miisaanka xasanaadka adiga xukuumaddaadaba kugu jirta oo ku gelaysa weeye. Madaxweyne, wasaaradda diinta awqaaftu runtii afka kale ay dee culimmadu ku ammaantay waan uga mahad celinaynaa. Waxaan ku dadaalay inaan diinta waxaan ka qaban karno ka qabano, horumarino. Qodobada ugu muhiimsan maanta ee adiguna taageerada weyn nagu siisay waxaa ka mid ahaa oo ugu horreeyey idaacadda Qur-aan Kariimka ee sharafta badan ee maanta Ilaahay dembigiisa dhaafay cadaanina uu runtii sii kordhiyey, soo kobciyey, iyada oo runtii aan arkayo idaacaddaasu maanta inay kaalin weyn u buuxda iyo dad fara badan oo runtii ku xidhan ay jiraan. Dad fara badan oo idaacaddeena weyn ku xidhnayn ayaa maanta, sidii uu xalay sheegayay Sheekh Maxamed Aadan, ayaa ku xidhan. Haddii maanta loo qaado, maxaa doorasho loo qaado, idaacadda Qur-aanka ayaa cadaan u noqonaysa ta koowaad ee dadka aad ka hesho hambalyada iyo ka soo hesho, waayo dad badanoo aamusan ayay wax u tartay. Hadday tahay dadka haweenka guryaha jooga, hadday tahay basaska. Waxaaba la odhan jiray markii Qur-aanku bilaabmayna jinkii lagu tilmaami jiray meelaha iska jooga naasaha loo dego waaba ka baxsadayba, oo waxaa Burco laga yidhaahdaa jinkaa yaabay ayaa looga yaqaanaa, shaydaan baa la yaabay baa looga yaqaanaa idaacadda Qur-aan Kariimka. Madaxweyne, waxa uu suurto gashay wasaaradda hoggaankaaga runtii gudihiisa waxaa ku soo baxay runtii arrimo fara badan baa noo hirgalay. Arrimahaasoo runtii ay u horeyso runtii Sheekh Cabdillahi Aljawar baa sheegay qisaastii masalan dee la fuliyey. Wasaaradda diinta awqaafta qayb weyn bay ka ahay. Wasaaradda diinta awqaafta culimada halka joogtaan waa mahadnaqayaa. Iyaga ayaa jeelka ugu tegey dadkii la qisaasayey, iyaga ayaa wacdigii u dambeeyey dardaarankii ka qoray, iyaga ayaa kafantii u diyaargareeyey, iyaga ayaa salaadihii u dambeeyey tukanayeen tujiyey, iyaga sii u cadiyey qofkii oo yidhi xaqi Ilahay baa laga goynayaa, ahlu jannana waad noqonaysaa insha Allahu, ye ku sabir amarka Alle ila waan ku sabrayna amarka Ilahay, iyagoo faraxsana tiirka lagu taagay. Balse waxaa dhacday in la saamaxay qaar ka mid a oo markay yihiin gacan ku dhiiglayaashii dadkii dhiigga lahaa markay yimaadeen lagu saamaxay xawaashii oo qodan, kafantii oo tolan oo halkaa u diyaara ayay sii daayeen dadkii xaqa lahaa. Maxaan ku dhahdaayey, markaa taas waxay keenaysaa isku xidhnaanta xukuumadda iyo culamaadudiinku, sidaasay khayrka isku kaashanayaan marka khayrka loo jeedo. Waxaa ka mid ah maanta oo agti markhaati madoon ah in maanta kaalinta ugu ballaaran ay culummadu ka qaadatay halgankii iyo dadaalkii faraha badnaa ee loo galay dadkeeni tabaaraysnaa abaaruhu ay naafeeyeen, ay halakeeyeen. Culimaadudiinku kaalin ballaaran oo mugle oo wasaaradduna ku hogaaminayso ayay ka qaateen. Taas macnaheed waxa weeye mar kasta waxay garab taagan yihiin xaqa iyo khayrka ay xukuumaddu waddo, culimmaduna way isku garab taagaysaa, waa la taagan yihiin. Haddii ay wax ka dhaliilaan, iyada oo asluub leh oo akhlaaq leh oo wanaagsan baa madaxweynaha iyo dowladdiisa loola imanaya oo loo sheegay. Waana sunno jirtay oo rag fara badan culimada ka mid ah ayaan ogahay oo wixii khayra ay doonayaan ugu sheega, maxaan ku dhahayay, si asturaad leh oo xidmad leh oo, maxaan ku dhahayay, u ah qarsoodi. Waana sida sunnaha nebiga uu ahaa. Haddaad dhaliyo aragtaan culamo diinkan ka hubo badankiinu baa saa ku shaqaysaan, maaha in manaabirta laysu soo fuulo oo wixii doono laga akhriyo oo la yidhahdo halka anaa xukuma, laakiin waxa weeyaan lagu ixtiraamo, loona sheego si khaasa loogu yimaado, loo sheego madaxda oo u arkaan inaad nasiixu tihiin, nasiixana u sheegaysaan. Waxaa runtii aad iyo aad muhiim u ahaa oo qodobada runtii aad ugu muhiimsan ee wasaaraddu qabsoomay, iyagoo runtii talada madaxweynaha ku jira, waxaa ahayd inay jeelasha dalka oo dhan maanta ay ka socoto duruus diiniya iyo macalimiin. Weliba aan aad uga mahadnaqay taliyaha ciidanka asluubta, yani jananka Xudhuun Maxamed Xudhuun, oo runtii nagu taageeray Meel kastaba noo furay oo macallimiin noo qoray jeelasha dadka ka wacdiya oo diinta Ilaahay u sheega, oo runtii ay ka soo baxeen maanta qaar faa'iido leh oo tacliintii diiniga ahaa iyo tii maadiga ahayd baa wadata ay jeelasha ka soo baxeen. Oo weliba aan uga mahadnaqay shirkadda Telesomna ay nagu caawisay inay noo gudbiso masaajidada qaarkood intay ka qaado layn ay ku xidho jeelka dhexdiisa, marka casharkii laga dhigay masaajidka ay ka dhegaystaan qoda jeelka ku jirta oo loonaga duceeyo, oo deetana qoda jeel ku jirta ay garteen inay dad walaalahooda ay yihiin oo jeelka inoogu jira oo lagu dhaqan celinayo, laakiin aan laga argoosanayn. Dabeetana dad wanaagsan oo suubani ay jeelkii inooga soo baxaan iyagoo nadiifa. Oo waxyaalaha runtii ay wasaaraddu ku guulaysatay, waxyaalaha runtii wasaaraddu ku guulaysatay waxaa ka mid ah runtii taageeridda tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee madaxweynuhu uu isagu maxaan ku dhahdaa ay diyaariyo, oo xalayto halkan culamaadiinka inay joogaan qaar ka midii, xalayna lagu guddoonsiyey ardaygii ku guulaystay kaalinta koowaad gaadhigii madaxweynuhu bixin jiray. Weliba Ilaahay ugu daray sanadka maanta madaxweynuhu inuu cimrada u raaciyo, oo labadii arday ee kaalinta koowaad iyo labaad kala galay la siiyey maxaan ku dhahday abaalmarin ah in cumrada la geynayo, oo labadaasoo ay kusoo tukan doona xaramkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa walaalayaal aan maanta halkan runtii uga mahadnaqaynaa culamadiinka talooyinka ay soo jeediyeen, isla markaana waxaa runtii aan halkan ku faraxsanahay in madaxweynuhu uu dikreeto ku soo saaray guddidii ka koobneed golaha wasiirada iyo golaha guurtida, oo runtii uu u saaray isagoo ka duulay qodobka 119aad ee dastuurka qaranka Somaliland faqradiisa koowaad, oo runtii tilmaamaysa inuu madaxweynuhu uu magacaabo xubno ka kooban culammada, khaasatan wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo golaha wasiirada xubin ka mid oo kale, iyo laba xubnood oo golaha guurtida oo qaar ka mid halkan ay fadhiyaan maanta. Xubnaha labada kooxood ka tirsan, labada gole ka tirsan, oo madaxweynuhu u magacaabay in ay soo xulaan soona magacaabaan guddidii culamaadudiinka ee qaranka Somaliland, oo in badan ay weydiina sugayseen, in badan ay weydiiseen, madaxweynuhu ka ballan qaaday shirkan shirkii ka horreeyey inuu insha Allahu shirka dambe idinku soo celin doono isagoo magacaabay. Wuxuu madaxweynuhu ku mahadsan yahay inuu guddidaa noo magacaabay, guddi dastuuriga ah ee dastuurka noo magacaabay oo tilmaamay, isla markaana madaxweynuhu naga codsaday inaanu cadaalad iyo aqoon iyo shuruudaha ku qoran qodobkaas 119aad, gaar ahaan qodobkiisa 116aad iyo qodobkiisa 117aad iyo qodobka 118aad, intuna ay sheegayaan shuruudaha lagu doonayo laguna soo saaray lagu xulayo xubnaha culimaadudiinka, xubnaha gudda culimaadudiinka qaranka, taasoo ah barnaamij dastuurka, kaasoo ah go'aan ambaan idhaahdo qodob dastuuriya, kaasoo ah qodob dastuuriya oo runtii laga maarmaan u ah qaranka dhismihiisa, muddo badanna runtii aan cid hore ku dhiiranin, laakiin madaxweynaha qaranka Somaliland mudan Axmed Maxamed Maxamuud uu ku dhiiraday, insha Allahu kuna gebagabeynaya haddii la ku rooyahay taladiisii iyo xukunkii uu gacanta ku hayay, kaasoo runtii kadib markii ay labadaas guddi ee golaha wasiirada iyo golaha guurtidu ay isla arkeen ay soo magacaabeen xubnahan hadda halkan ku qoran, lana sugayo insha Allahu tacaala in madaxweynuhu dikreeto ku soo saaro haddii la yidhaahdo oo ku gebagabeeyo. Xubnahaas runtii haddii aan magacaabo gobolka ka soo jeedaan iyo magacyadoodana, waxaan odhan lahaa ugu horreyn waxaa u horeeya Sheekh Cabdilaahi Cali, Sheekh Cali Boqorre, waa Cali Jawhar, Allah barakeeyo. Waxaa ku xiga Sheekh Maxamuud Suufi Maxamed, waxaa ku xiga Sheekh Maxamed Cumar Dirir, waxaa ku xiga Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil, waxaa ku xiga Doctor Cabdirashiid Sheekh Saalax, waxaa ku xiga Sheekh Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, waxaa ku xiga Sheekh Doctor Cumar Yuusuf Axmed, waxaa ku xiga Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi, waxaa ku xiga Sheekh Cabdikariim Xasan Xoosh, waxaa tobneeya Sheekh Maxamed Cali Jaamac Maxamed Cali Gadhle, waxaa koob tobneeya Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed Cabdi. Insha Allahu 11-ka xubnood waxaanu ka rajaynaynaa inay shaqadan u diyaar garoobaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala Uu maxaan kule u fududeeyo. Waana taladii aanu isla garanay guddiyadaas. Waxaa runtii agaasima xafiiskaas kole agaasim buu yeelanayaa. Agaasimaha guud ee xafiiskooduna wuxuu noqonayaa Sheekh Maxamed Xasan Yuusuf Abuleyla. Sheekhaas ayaa isna noqon doona sheekha agaasimaha guud ee guddida culimaa udiinka qaranka. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay subxana wataala ku asturo. Madaxweyne waxaan uga mahad celinayaa inuu noogu igmaday sida qodobka dastuurigu sheegayo inaan u soo xulno ciddii aanu isnidhi maalinta yowma qiyaamaha ama wallaahi waad kaga baxsanaysaan su-aashiisa, waayo xilka aan dadka aan u xil saarnay annaka iyo guddida guurtida culamada diinku annaka akhrina la weydiinaya, ciddii soo xushay ee la weydiinaya. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilahay nagu soo asturo, iyagana culummada ku soo asturo. Waxaan u arkaynaa culimmadii ku habboona inay yihiin. Ilahayna waxaan weydiinaynaa subxana wa tacaala inuu camalkooda hagaajiyo, cimrigooda iyo shaqadooda Ilaahay barakeeyo, madaxweynahana Ilaahay subxana wa taala ku soo asturo, diinteennana tii quugata ee xoogaysta Alla ka yeelo. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa oon ugu mahad celinaynaa nabadgelyada iyo amniga iyo ammaankan isku dhex fadhino. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa innakoo maanta madax iyo mijo iyo maxaa ku madaxa saraakiila kala duwan aynu ku wada joogno maanta, halkii berigii hore la arki jiray nin gadh laba haddii la arko in la yidhaahdo iska jira oo ka durka. Maanta khamiiskii iyo garhkii laydinku faraxsan yahay oo laydinka mahad celinayo. Ilaahay subxana wa tacala waxaanu weydiisanaynaa inuu dalka iyo dadka inoo barakeeyo, inuu madaxweynaha cimrigiisa Ilaah u barakeeyo, inuu Ilaahay subxana wa tacala caafimaadka u xoojiyo, in Ilaahay subxana wa taala ku soo asturo saacada maalmaha u hadhay iyo bilaha u hadhay ku soo asturo. Hoggaan Ilaahay subxana khayr badanna Ilaahay ina siiyo oo halkaa madaxweynuhu inoo dhigay, halbeeggaa inoo dhigay maxaa ka sii qaada oo diinta Ilaahay sii ciziya korna u yeela. Annagana Ilahay subxana wa taala ajri xasanaadu naga siiyo. Wajazaakum Allahu khayra, wasali allahuma wasalim cala sayidina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada mudane Maxamuud Xaashi si uu isaguna kelmadiisii ku munaasabkahayd oo halkan uga sheegay.